Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dalalka Masar, Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga oo laga cabsi qaba inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, iyadoo xogo hoose ay sheegayaan in taliska Yuhuudda uu qorshaynayo in dabagal uu ku sameeyo talisyada muhiimka ah ee Turkiga ku yaala gudaha dalka iyo xarumaha Masar ay naawilaysa dhowaan inay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Warbixin arrintaasi laga qoray iyo xogo muhiim oo ku jira ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Diyaarado dagaal oo ka yimid dalka Qatar oo garoonka Aadan Cadde ka soo degay, hubka ay sidaan diyaaradahan iyo sidoo kale halka ay ku wajahan yahay hubkaas, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taangiyadii dhowaan Turkiga uu keenay gudaha dalka Soomaaliya oo lagu guray gobolada Shabeellooyinka, halkaas ayay ka bilaabeen howlgallo waaweyn, iyo faahfaahinta qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Fiid wanaagsan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 20-ka bisha labaad, waana 3-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kadib markii dhowaan Israa'iil ay galaangal iyo sidoo kale ee goob istaraatiijiyaba ay ka heshay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaa soo baxay in sirdoonka Mossad ee dalka Israa'iil dabagal xooggan ay ku yacni ay ku sameeyeen abay ku wadaanba xarumaha muhiimka ee ku yaalla gudaha gobollada dalka ee Soomaaliya iyo gudaha caasimadda, si gaar ah ee qorshaha ku saabsan inay basaasaan xerooyinka ciidamada Masar iyo sidoo kale Turkigu ay ka samaysteen abay ka samaysanayaan qaarkood gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay qiimeyn dhinaca amniga oo ay ka digaysa in xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar, Israa'iil iyo Turkiga Geeska Afrika ay gaartay meel xasaasiya, taasoo kordhinaysa cabsida laga qabo inuu dhex mara gacanka hadal military oo toos ah saddexda waddan, kaasoo ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa sida ku xusa warbixinta. Shabakadda wararka ku hadasha afka markaasi Cibraaniga ayaa warisay in dhacdooyinkan isxigxiga ilaa iyo bishan February ay muujinayaan xifaaltan iyo loolan xoogan oo u dhexeeya Qaahira, Ankara iyo Talaabiib, kaasoo salka ku haya faragelintooda sii kordhaysa ee arrimaha siyaasadda iyo amniga gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta lagu xusay, go'aankan muranka dhaliyay ee Israa'iil ay dhowaan qaadatay ayaa noqday barta isbeddelka khilaafaadka kadib go'aankii 26-ka bishii Disembar ee sanadkii tegay ay ku noqoto dalkii ugu horreeyay Israa'iil oo si rasmiya dowlad madax bannaan ugu aqoonsada Somaliland, tallaabadaas oo si kulul ay u cambaareeyeen dalalka iyo ururada caalamka. Shabakadan ayaa sheegtay in Qaahira ay aqoonsigaas, waa Qaahira iyo Ankaraba, in aqoonsigaas u arkaan mid markaasi qaawan oo ugu xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana isku dayga Israa'iil ay ku doonayso saldhig istaraatiiji inay ka hesho marinka Gacanka Cadan iyo sidoo kale Berbera inuu yahay mid dalalkaas ay door bidayaan inay dagaalamaan, waa Turkiga iyo Masar, inta Israa'iil ay degi lahayd Berbera. Si ay tallaabadaasi uga jawaabto, warbixintu waxay sheegtay in Masar ay dardargelisay daabulidda ciidamada gudaha Soomaaliya. Waxaa la qiyaasay 10,000 oo askariyo Masaari in qaar la geey gudaha dalka, qaar kalena dhowaan la gey doono ay ku wajahan yihiin. Waxaa la socda diyaarado dagaal, taangiyada ciidamada, hubka culusa noocyadiisa kala duwan, aga military, khubaro la talin, khubaro sirdoon oo Masaari. Ciidamadan qaarkood waxay qayb ka yihiin howlgalka cusub.
Nabad ilaalinta Midowda Afrika, halka kuwa kalena ay ku joogaan heshiis difaac oo laba geesood ah, kaasoo Muqdisho Qaahira wada galeen. 11-kii bishan February ee sanadkan 2026, Masar ayaa dhoolatus militariyo ballaaran ku qabatay gudaha magaalada Qaahira, kaasoo marti sharaf uu ku ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta warbaahinta Israa'iil ayaa waxay dhoolatuskaas ku sifaysay fariin militari oo culeyskeeda leh oo ismuujin toos ah kuna wajahan Israa'iil iyo dalalka xulafada la ah, taasoo lagu sheegay in lagu difaacayo Soomaaliya. Masar ayaa horey u shaacisay inay si buuxda ay u diidan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamta mid si toos ah u khatar gelinaya amniga qaranka iyo badqabka isku socodka ganacsiga badda, marinka istaraatiijiga Badda Cas iyo gacanada muhiimka. Inkastoo aysan jirin mas-uuliyiin Masaari ama Israa'iiliyiin oo si fagaara ka hadala uga jawaabay arrintan, haddana isku diyaarinta dagaal oo sida tooska ah ayaa warbixinta lagu xusay inay si dhaba u iftiiminayso xasaasiyadda gobolka, loolanka awoodaha shisheeye oo mar kale Geeska Afrika ka dhigaya fagaaro lagu hardamayo, taasoo ku xusan sida lagu sheegay warbixinta. Turkiga ayaa ku jira warbixinta oo lagu xusay inuu qayb ka yahay ololaha markaasi uu hogaaminayo isbahaysiga Masar ay qaybta ka tahay, taasoo lagu sheega warbixinta. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Maxaa ka dhacay maanta garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho? Hub cusub ayaa ka soo dega caasimadda Soomaaliya, waxaana muuqanaya in Qatar ay ku biirtay dalalka ku daabulaya caasimadda Muqdisho hubka noocyadiisa kala duwan ee militariga. Diyaarad nooca militariga oo ay leedahay dowladda Qatar ayaa la xaqiijiyey inay hub iyo saanad ciidan oo aad u badan ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid kadib heshiisyo dhanka difaaca iyo amniga oo dhowaan ay wada galeen Dooxa iyo Muqdisho. Wararka la helayo ila amni waxay xaqiijinayaan in qalabka la keenay oo uu isugu jiro hub culus, rasaas iyo agab taageero loogu talagalay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka la helaya ayaa muujinaya in qalabka la keenay Muqdisho uu yahay mid markaasi cusub. Maalmo ka hor wadooyinka Muqdisho waxaa lagu arkay taangiyo iyo gaadiid dagaal oo la sheegay inay bixiso dowladda Turkiga, taasoo horay uga mid ahayd dalalka sida weyn u taageeraya dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa sanadkii hore hub iyo saanad militari ka soo dejisay gudaha Muqdisho, arrintaasoo la xiriirtay xoojinta iskaashiga amniga ee labada wadan. Tallaabooyinkan isdaba joogga ah waxay muujinayaan in Soomaaliya ay gasho weji cusub oo loolan quwadeed ah. Dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ayaana u arka Soomaaliya meel istaraatiijiya oo muhiim u ah marinbiyoodka amniga Badda Cas iyo saameynta gobolka Geeska Afrika. Turkiga iyo Qatar badanaa waxay wada shaqayn ay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo Bariga Dhexe, Afrika, iyagoo taageero muuqata siiya dowlado xiriir dhow ay la leeyihiin. Masar waxay u aragtaa Soomaaliya fursad marla arag oo ay kuga dheelitirayso cadaadiska Itoobiya, gaar ahaan marinka biyaha Niil. Qatar waxay doonaysaa inay xoojiso doorkeeda diblomaasiyad maalgashiga Geeska Afrika si ay u hesho saameyn siyaasadeed oo waarta guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid raadinaysa saaxiibo xooggan oo garab istaaga si ay u xoojiso dagaalka ka dhanka argagixisada, dib u dhiska ciidanka qaranka ee waa markaasi ee dheelitirta loolanka siyaasadeed ee gobolka, helitaanka taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Su-aasha tagan ayaase ah: Soomaaliya ma awoodi doontaa inay ka faa'iidaysato loolankan iyadoo aan noqon goob quwaduhu ay danahooda gaarka ka fuliyaan? Hubka cusub ee kasoo dega Muqdisho ayaa muujinaya isbeddel muuqdo ka yimid siyaasadda amniga iyo sidoo kale guud ahaan diblomaasiyadda Soomaaliya. Haddii xal loo helana, waxaa suurtagala in gobolada dalka ay markaasi ka dhacaan dagaalada ugu culus ee nabadiidka lagula dagaalamayo. Dhinaca kale aynu eegno warar isi soo tarayo laga helay ilaa wareedyo saraakiisha ciidanka wasaaradda gaashaandhig ayaa waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay geyso gobolada labada Shabeelle hubka aan idhaahdo taangiyada dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaara Muqdisho.
Gobolkan ayaa ah meel istaraatiijiya oo isku xidha Muqdisho, waa gobolka Shabeellada Dhexe, iyo bartamaha dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in taangiyadan ay gaadiidka kale ee gaashaaman ay gaareen furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka, si gaara deegaanada hoostaga degmada Warshiiq iyo Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa xaqiijiyay in qorshuhu uu yahay in dib loo soo celiyo deegaanadii weli ay markaasi dhowaan ka baxay gacanta dowladda. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu Muqdisho geynaya taangiyada dagaal kuwa ugu muhiimsan, taasoo loogu talagalay in ay markaasi ku howlgalaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warbixinta iminka ayaa sheegaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, qarax ayaa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid a degmooyinka caasimad ayaa yimid kadib markii gaari uu leeyahay sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya lagu xiray miinada qarax. Gaariga sargaalkan ayaa loo badinayaa in walxaha qarxa lagu xiray, inkastoo khasaare uusan jirin ka soo gaaray sargaalka iyo shacabkaba. Baaritaan ayaa socda oo laamaha amnigu ay wadaan, taasoo lagu doonayo in markaasi go'aan looga gaaro ee nabadiidkii arrintaasi ka dambeeyey. Iyadoo baarisu ay socoto iminkana, waxaa suurtagala isbedelada inay sameeyaan laamaha amnigu, dibna loo baara kaamirooyinka muhiimka ah si loo ogaado cidda qaraxaasi geysatay. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka bilaabay gobolada Shabeellooyinka, iyadoo howlgalkan lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo dabargoynta cadowga argagixisada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldaan TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa. Warkeenuna ma noqon doono mid cid lagu dulmiyo ama cid gaara si gardarro loogu hiiliyo, ee hadba waxaan eegi doonaa wararka dhexdhexaadka ah ee ku saabsan dhacdooyinka gudaha geeska iyo caalamka. Soo dhawaada khiyaaray.